Idinka arkaya waa Somaliland oo hubkii ugu cusbaa u dhaqaajisay jida hore dagaalka. Haddaba huwantii markay aragtay hubka barooga ee gawaadhida gaashaaman yaa ee cusub, markay aragtay huwantii yaa cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Huwantii inay jido hore dagaalka ay ka yaacdo wallaahi waxba kuma aha. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Somaliland oo hubkii ugu cusbaa u dhaqaajisay xagga iyo jido hore dagaalka. Haddaba huwantii markay aragtay hubka cusub ee Somaliland u dhaqaajisay jida hore ee dagaalka, huwantii cabsi cabsi xoogan waxa ay ku dareentay yaa magaaladii Laascanood. Haddaba huwanta maalin dhow waa lasoo afjari doonaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay helayeen saanad military oo xoogan ayay helayeen. Haddaba huwantii cabaad bay afka ay furteen magaaladii Laascanood ahayd. Huwanta dabka ayaa maalin dhow yaa lagu siraadaya, oo maalin dhow magaalada Laascanood waxa ay soo geli doontaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay ku jireen diyaargarow xoogan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa kaloo ay heleen saanad military ayay heleen. Huwantii cabaad waxay ka cabaadaysaa un magaaladii Laascanood ahayd. Maalin dhow dagaalo culus baa dhici doono oo laysku hoobto, oo huwanta dabka caadi loogu siraadi doono magaalada Laascanood. Huwanta maalin dhow waa laga tirtiri doonaa, waa laga sifayn doonaa. Gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo geli doontaa magaalada Laascanood. Huwantu intay is leedahay usoo hub ururso yaa magaalada Ceerigaabo aad weerartid, magaaladii Laascanood ahayd baa lagu soo maqan yahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar garow xoogan ayay ku jiraan. Waxa ay doonayaan mar quraata in ay dagaalo culus yaa ay qaadaan. Xalay magaalada Hargeysa hubkaasi markuu dhex marayay, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland way yaabanaayeen. Hubkan waa hub casriya weeyaan, waa gawaadhida gaashaaman ee dagaalka. Waxaa la geynayay jida hore ee dagaalka. Hubkaas waa hub broya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hubka brooga yaa lagu qalabeeyey, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa awood baa la geliyey, awood xoogan ayaa markan la geliyey. Waxaa la doonayaa markan yaa huwanta yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood in gelinka hore kiisa hore lagaga dhigo oo dabka caadi loo saaro. Huwantii markay aragtay saanada military iyo gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, yaa cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Huwantii in yar waxay u jirtaa inay jido hore dagaalka ay ka yaacaan, waayo ciidan aada u tiro badan ayaa dugsiyada tababarka ka soo baxayay. Hadday noqoto hub, hadday noqoto gawaadhida gaashaaman, hadday noqoto awood kale, maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoog baa loo dhisay, waa la tayeeyey. Dib baa waxaa lagu shubay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhiig cusub, maadaama uu qabsaday wiil dhalinyara oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si hagar la-aana yaa ugu hagar baxay. Markan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar waxay u yihiin in magaalada Laascanood qacan bira ay kusoo qabtaan. Huwantii dhalfadiibaa intaa la ekaatay, cabaadkoogaa baxaya, waayo huwantii dee waxba iskama celin karayso. Jido hore dagaalka way ka yaaceen. Haddii Cabdimadoobe ciidamo yaryar oo aan aad u badnayn uu kusoo bandhigayay Buuhoodle, uu lahaa tababar baan u soo xidhay, waa iskensi, waynu suurannahay yaa. Buuhoodlena dagaalo culus baa ka dhici doona. Xagga Oog ee Laascanoodna yaa waxaa ka dhici doona dagaalo culus. Halkan Fiqi Fuliye, tuulada yar xumee Dhulbaanta ay degaan, ay huwanto futada ay geliso marka Ceergaaba israadaan soo weerara, dhirbaaxooyinka culus lagu dhufto ee naflacaaridka la galaan Fiqi Fuliye, halkaana dagaalo culus baa ka dhici doona. Huwantu waxay doonaysay yaa inay usoo hub urursato magaalada Ceerigaabo, ay soo weerarto, laakiinse Ceergaabo yaa wixii ka raacay huwanta waa tii la ogaa. Dhirbaaxooyinkii cuslaa ee lagaga dhuftay magaalada Ceergaabana waa la ogaa. Huwantu Ceergaabo igu soo orad inaanay hayn way og tahay. War Ceergaabo waa bancad, sida maaha Laascanood oo kale. Rag badan baa laga hayay Ceergaabo, wallaahi ka fudud Gooja Cadde. Haddana maanta widinka arkayeegii baa ka maqan. Soomaalidu maxay ku maamaadaa?
Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Yaa Dhulbaanta isagiibaa magaalada Ceerigaabo kasoo guuro, kasoo qaxo, kasoo laga soo barakiciyey. Markaasuu maanta Dhulbaantayna leeyahay haddana waxaan weerarayaa magaalada Ceergaabaha. War Ceergaabo cirku intuu kuu jiro ayay kuu jirtaa magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo miyaan ahayn meeshii meydadkaaga iyo dhaawacyadaada aad kaga carartay maalinta cad? Miyaan ahayn? War miyaan ahayn magaalada Ceerigaabo tii maalinta cad yaa xamaamtaada banaanka lagu soo dhigo, sheeda halkaa lagaaga soo tilmaamay magaalada Laascanood oo lagugu yidhi ulataa Laascanooddaadi haddaad tegisiya haddaydan teginba, annagu albaabkeega waanu xidhannay. Marka horena albaabkan aad ka soo gasheen, iminkana albaabka aad ka soo gasheen ayuun baan idinka saarnay. Waa ka Dhulbaanta habeen iyo maalin ka afka ka soo weerara magaalada Ceerigaabo isagoo magaalada Laascanood jooga. Yah, waa rag badan baa ku fashilmay magaalada Ceerigaabo oo yidhi dagaal baanu ku qaadayna, oo Firdhiyaa ku fashilmay, oo Axmed Karaash baa ku fashilmay, oo Garaad Jaamac Garaad Cali baa ku fashilmay, oo kuwa Warsangeli baa ku fashilmay. War Ceergaabo igu soo orod maaha. Ceergaabo adeer ninkii iska lahaa baa u hadhay. Ceergaabo raggii iska lahaa ayaa maanta u hadhay. Soomaalidu maxay ku maahmaada? Nin kastaaba adeer dhulkiisa isagaa u hadha. Sidaad idinku magaalada Laascanood aad ugu hadheen ayay adeer raggii lahaana magaalada Ceerigaabo ay ugu hadheen. Dagaallo culus baa soo socda oo laysku hooban doono. Hal hal goobuu dagaal ka dhacay lama odhan karayo dagaal baa dhacaya. Dagaallo kalea la geli doona, dagaallo culus baa dhici doona. Yaa huwanta markan waa markii lasoo afjari lahaa, maadaama Somaliland huwanta awood xoogan mar qurata aanay u qaadin. Markan Somaliland waxa ay doonaysaa weeraro culus oo cir iyo dhula yaa in huwanta lagu qaado oo huwanta afarta jahaba laga xidho oo laga babiyo. Dagaalkaasi hadduu socdo ku dhowaad yaa war 10 cisho si xidhiidha hadduu socdo habeen iyo maalin, yaa waxaan hubaa huwanta yaa in dabka la saari doono, inay huwanta yaa wallaahi ay ka yaaci doonaan magaalada Laascanood, naflacaaridkana ay la geli doonaan xagga iyo Puntland, Garowe. Garowe wallahi inay u wada yaaci lahaayeen huwanta haddii dagaalkaasuu socdo 10 cisho oo xidhiidha habeen iyo maalin. Macaa wuxuunbay baratay huwantu inay wax yar soo tuurtuurto, dabadeedna dagaalka waa halkaa ku joogso. Bal waxaan idiin hayaa hubka culus ee cusub ee Somaliland u dhaqaajisay jido hore dagaalka. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa Somaliland oo hubkii ugu cusbaa u dhaqaajisay jido hore dagaalka. Haddaba huwantii markay aragtay hubka barooga ee gawaadhida gaashaaman yaa ee cusub, markay aragtay huwantii yaa cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Huwantii inay jido hore dagaalka ay ka yaacdo wallaahi waxba kuma aha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay helayeen saanad military ayay helayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow xoogan ayay ku jireen. Idinka arkaya hubkaasi waa hub barooya oo ay Somaliland dhaqaajisay. Waa gawaadhida gaashaaman ee dagaalka, weliba xabaduna ma karto gawaadhidan gaashaaman ee dagaalka. Huwantii markay aragtay sida loo qalabaynayo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee marba marka ka dambeysa awoodooda kor loo sii qaadayo, huwantii dhalfadii baa intaa la ekaatay inay magaaladii Laascanood ay ka yaacaan. Huwantii wallahi inaanay waxba aanay u jirin, inay isi soo wada dhiibaan ay dhahdaa waanu isdhiibnay. Yaa haddii Cabdimadoobe ciidamo yaryar uu ku soo bandhigayey Buuhoodle, yaa war markan dagaallo culus baa dhici doona. Afarta jahaba huwanta markan dagaallo culus baa lagaga qaadi doonaa, oo markan huwanta waxaa la doonayaa dabka caadi in lagu siraado. Huwanta warkoogu uu dheeraaday. Markan Somaliland waxa ay doonaysaa awood military in ay kusoo afjarto kooxaha huwanta. Markan waa marka ay Somaliland awooddeeda ay soo muujin lahayd, waa marka ay Somaliland awooddeeda ay soo bandhigi lahayd, waa marka ay Somaliland cadowgeeda qalbada toos ay u jebin lahayd, waa markay cadowgeeda Somaliland ay wax tusi lahayd. Somaliland markan yaa saanada military ee lagu qalabeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland malayn maysaa. Waxaa la doonayaa magaalada Laascanood qacan bira in lagu qabto, huwanta in dabka loo siraado oo caadi huwanta loo holciyo. Somaliland huwanta Awood xoogan may dul saarin. Somaliland haddii awooddeedoo dhan dul saarayso huwanta, huwantu maanta magaalada Laascanood kamay taliseen. Meydadkooga iyo dhaawacooga inbaa magaalada Laascanood ku tirabeeli lahaa huwanta. Markan Somaliland waxay doonaysaa awooddeedoo dhan inay saarto kooxaha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood ee bariga Sool. Waxaa la doonayaa markan huwanta cadaadis xoogan in la saaro afarta dhinacba. Huwanta waxaa la rabaa in dagaallo culus yaa lagaga rido oo dagaallo culus lagaga qaado. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, walaalkiin ayaan la cabdoodin la staayahe. Fi amaanillah.